Waan idin salaam saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday taa markii kuugu horey soo boqonaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto channelka, sidoo kale adhown inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubnay waxaa isa soo taraya in la sheegay Suuriya inuu kasoo muuqan doono filimka weyn lagu magacaabo Vikram, hogaami uu ka yahay superstarka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Saaxiibada qiimaha badan, fanka loo yaqaano Kollywood waxay soo wataa mid kamid ah filimada sida waaweynka loo sugaa, filimka lagu magacaabo Vikram, waxaana hogaamiyey ka superstarka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Sidaa daraaddeed waxaan idin xaqiijinaynaa, saaxiibada qiimaha badan, superstarka laga dambeeya waa ninka lagu magacaabo Suuriya inuu kasoo muuqan doono filimkan lagu magacaabo Vikram, siduu xaqiijiyay directorka loo yaqaano Lokesh Kanagaraj. Saaxiibada qiimaha badan, Suuriya waa nin inta badan la jecel yahay, sidoo kale fanka Tollywoodna xushmad ballaaran uu ku dhex leeyahay. Sidoo kale ninkan waxaa lagu bartay taxanaha Singam, sidoo kale sanadihii ugu dambeeyna OTT ayuu qabsaday. Sida hadda director Lokesh uu xaqiijiyay, jalaagan Suuriya wuxuu kasoo muuqan doonaa filimka saddexda jalaa awoodda badan la iskugu keeno, filimka lagu magacaabo Vikram. Saaxiibada, filimkan Vikram waxaa hogaamiyey ka Kamaal Xasan, waxaana laadar awood badan ku jilaa ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi, waxaana door muhiim ah ku leh jalaaga lagu magacaabo Fahadh Faasil. Sidaa daraaddeed hadda taageerasha Suuriya waxaa loo xaqiijinaya Suuriya filimkan wuxuu ka yeelan doonaa waxa loo yaqaana special appearance ama muuqaal martay ayuu filimkan ku yeelan doonaa, siduu xaqiijiyey directorka loo yaqaano Lokesh Kanagaraj. Saaxiibada qiimaha badan, meel ku xariiqda filimkan lagu magacaabo Vikram waa filim iskugu jira action iyo thriller, waxaana la daawan doonaa 3da Juun ee sanadkan 2022. Bisha kaabil nagu soo haysa 3da ayaa tiyaatarada laga daawan doonaa. Ogaada, filimkan waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha kale ah Tamil iyo Telugu ayaa laga daawan doonaa, siday ku xaqiijiyeen tiimkas kale filimkan. Maantana filimkan hadalhayntiisa cirka sare ee gashay, maadaama Suuriya uu kasoo muuqan doono, sida shaaca laga qaaday. Bacaadi maaha, saaxiibada qiimaha badan, kaartada holac laga soo bandhigay gabadha lagu magacaabo Sonal Goshan. Saaxiibada, gabadhan waxay atirisho koowaad ka tahay filimka lagu magacaabo The Ghost. Filimkan waxaa hogaamiyey ka superstarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Saaxiibada qiimaha badan, gabadhan lagu magacaabo Sonal Goshan shalay waxay u dabaaldegaysay dhalashada. Sidaa daraaddeed tiimka iskale filimkan waxay u muujiyeen xushmad. Sidoo kale kaarta ayada u gaar ah ayaa laga soo bandhigay, waana kaartadan hortana ka muuqata ayaa gabadhan laga soo bandhigay. Gabadhan waxay ku labisan tahay jaakada loo yaqaan leather jacketka, sidoo kale surwaal jeansna way xiran tahay, sidoo kale bistooladeedana oo cabeysan tahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, atirishadan kaartadan holaca hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay, waxayna atirisho koowaad ka tahay filimka The Ghost. Sidoo kale filimkan action iyo thriller iskugu jira, waxaana hogaamiyey megastarka ama superstarka lagu magacaabo Nagarjuna oo laga dambeeya dhankaasi Telugu. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan hadda duwistii soo socotaa, sidoo kale 50% waa duwan yahay. Sidoo kale ogaada, filimkan atirishadan waxay ku calfatay waxaa laga saaray atirishada lagu magacaabo Jacqueline Fernandez, sidoo kale ayada ayaa lagu bedelay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, kaartadan holaca horteena ka muuqata ayaa atirishadan laga soo bandhigay. Markaana saaxiibada qiimaha badan, waxaan update idinka haynaa filimka lagu magacaabo Agent. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey wiilka dhalinta ninka lagu magacaabo Akhil Akkineni. Sidaa daraaddeed maalmihii ugu dambeeyay waxay soo taraya filimkan taariikhda hore loogu astay in aan la daawan doono oo ku beegan 12-da Agost ee sanadkan 2022, laakiin producerka filimkan ayaa xaqiijiyay, saaxiibada qiimaha badan, in filimkan waqtiga hore loogu astay kaliya in la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu iskugu jiraa action iyo sidoo kale trailer iskugu jira, waxaana hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Akhil Akkineni. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira megastarka laga dambeeyay dhankaasi Malayalamka ninka lagu magacaabo Mammootty. Filimkan door adag ayuu ku leeyahay. Sidoo kale filimkan haddana duwistiisa way socotaa. Saaxiibada qiimaha badan, sida ay xaqiijiyay tiimka iskale filimkan, waxay xaqiijiyeen in filimkan waqtiga loogu talagalay kaliya la daawan doono. Sidoo kale producerka lagu magacaabo Anil Sunkara oo hadlaya wuxuu dhahay: Wararka maalmahan soo baxay waa wararka maalmaha soo baxaya waxba kama jiraan wey. Waqtiga loogu talagalay Agent ayaa la daawan doonaa, taasoo ku dhigan in filimkan la daawan doono 12-da Agost ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Waxaa isku dhici doonaa filimka lagu magacaabo Yashoda, hogaamiye ka tahay gabadh lagu magacaabo Samantha. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filim qarash gareeha lagu magacaabo Anil wuxuu xaqiijiyey filimkan waqtiga loogu talagalay kaliya ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed 12-da Agost ayuu imaan doonaa filimkan. Haddaba markaan saaxiibada qiimaha badan soo qaadana filimkii weyna Sarkaru Vaari Paata, maxaa u suurtagalay maadaama filimkan winigiiskooda u dhameysta, sidoo kale maalmaha shaqadana la gudagelay? Saaxiibada qiimaha badan, ka xunna filimkan hoose dhac waali ayuu sameynaa, maalmihii shaqada la gudagelina si adag isku micelinaya. Filimkan maalintiisa shanaad dhankaasi Telugu lacagta canshuurta ka hor uu soo xareeyay waa 6 crore. Sidoo kale saami ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeyb waa 3.64 crore ayay ka heleen. Filimkan 5 maalmood ganacsigiisa dhankaasi Telugu markaan isku darno wuxuu soo xareeyay anduul lacageed gaaraysa 108 crore bar ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 74.76 crore ay ka heleen.
Sidoo kale Hindi inteeda kale filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 5.40 karoor. Overseaska ama suuqyada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 11.20 karoor. Wadarta guud filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaano world gross dibid dal markaan isku darna wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 143.30 karoor ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 91.37 karoor ay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 120 karoor. Suuqa dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay dib inuu soo lacag gaarayso 121 karoor. Darajadaasna waxay kaga dhiman tahay, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaarayso 29 karoor bar. Markuu dib u soo celiyey ayuu hit dhamaystir noqon doona. Laakiin filimkan, saaxiibada qiimaha badan, hoos u dhac waali ayuu sameeyey maalmaha shaqada sidoo loo gudagalay. Inkastoo filimkan already ganacsigiisa recovery uu sameeyey oo gaaraya 80%, hadda filimkan lacagtiisa wuu soo xiray. Waxayna u badan tahay filimkan wiigiis koowaad markuu dhammaysto inuu hit dhamaystir noqon doono. Laakiin filimkan hadduu is celiyey, saaxiibada qiimaha badan, wuu badbaadi karaa. Laakiin hadda filimkan already 80 ilaa 60% hoos u dhac waali ayuu sameynaya sida maalmaha shaqada loo soo gudagalay. Qiimaha badan, filimkii weynaa KGF Chapter 2 filimkan tartiibkiisa ayuu iskaga qaraabanaya. Filimkan maalintiisa 33aad wuxuu soo xiray canshuurta ka hor lacag gaarayso 4 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 1.72 karoor. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana world gross dibadda markaan isku darno wuxuu maraa lacag gaarayso 1204 karoor ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 589 karoor ayay ka heleen. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qeyb marka hore keliya waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 345 karoor, taasoo ka dhigan filimkan net profit ama macaash gaaraya 242 karoor ayaa laga helay. Sidoo kale hadda darajo ahaan wuxuu taagan yahay double blockbuster. Filimkan tartiibkiisa ayuu iskaga qaraabanaya, saaxiibada qiimaha badan, asigoo weliba wiigiisa shanaad gudagalay. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana Today in History. Maanta oo kale filimta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabay De De Pyaar De. Filimkan waxaa la daawaday 17 May 2019-kii. Hogaamiyaasha filimkan waa Ajay Devgan, Tabu, Rakul Preet Singh. Sidoo kale waxaa director ka ninka lagu magacaabo Akif Ali. Sidoo kale waxaa producer ka nin lagu magacaabo Ankur Garg. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 3000 oo shaleem ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaarayso 78 karoor. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xaray sida had u diiwaan gashan lacag gaarayso 94 karoor ee bar. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 44 karoor ee bar. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo De De Pyaar De natiijahan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tigid u goostay oo shaleemada ka daawa sida had u diiwaan gashan dad gaaraya 7,115,000 oo qof ayaa tigid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Media filimkan, saaxiibada qiimaha badan, filimada aadka loogu amaan bandhigaan ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Sidoo kale hadda waxa lagu rajo weyn yahay dhawaan in filimkan qayb labaad laga sameyn doono, sidoo uu xaqiijiyay Ajay Devgan. Waxaa halkaasi nagu dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waad ku mahadsantihiin daawasha aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu horreysay soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ha ilowin muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalkan share dhisa saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.